Kula wacno wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani oo barta YouTube-kan kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar oo u heshiiyey dowladda Etoobiya. Qorshaha weyn ee markaasi la damacsan yahay iyo dhabarjabka Abiy Axmed kusoo wajahan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow aada u fara badan oo markaasi la doonayo in ciidamada Soomaaliyeed lagu qalabeeyo si looga hortago damaca Etoobiya. Weliba 3da bilood soo socoto aad ayaa loo qalabeyn doonaa ciidamada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan ku falqeyn doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya in muddooyinka lasoo dhaafay dulmi aan kala joogsi lahayn ayaa 9ka bilooda lasoo dhaafay ay waday. Dhaqdhaqaaqa faraha badan ay waday iyo damaceeda markaasi MOU-ga Muuse Biixi ay la sixdeen in cirka ayuu galay. Sidaa daraaddeed maalin walba hadallo qaldan ayay markaasi ku hadlayeen, ayagoo markaas si weyn u liidaya dowladnimada Soomaaliya. Hadda marka waxaa jiro arrimo aada u fara badan oo soo baxaya oo qorshaha markaasi dowladda Eritrea, Isaias Afwerki, Cabdifatax Alsisiga dalka Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, saddexdaas qofood ayaa markaasi xiriir wanaagsan samaystay. Xiriirkaasna waxawaa mid lagu dhabarjebin lahaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo asagoo isbidaya awood uusan lahayn, sheeganaya in markaasi uu soo afjari doono cid kasta oo damaca Etoobiya ka hor imaado ama MOU-ga Muuse Biixi oo la seexday ama danaha Etoobiya ciddii ka hor imaado inuu meel iska saari doono. Muddooyinka lasoo dhaafay hadalladaas ayuu waday. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed ma awoodaa inuu la dagaalamo saddex dowladood oo isku fikir ah oo saaxiib ah oo markaasi wax walba isdhaafsanayo? Waxaa la sheegay Masar iyo intaa isqabsadaan Etoobiya inay garab weyn oo aada u weyn ay ka heli doonto dowladda Eritrea. Soomaaliyana haba sheegin, ayadu waaba doonaysaaba in meel la saaro dowladda Etoobiya. Marka Masar taageeradaas ay ka heli doonto Eritrea iyo Soomaaliya ayaa aada uga saacidayso inay markaasi halgan hardan weyn la gasho dowladda Etoobiya. Masar iyo Etoobiya maxay isku haystaan? Webiga Abay ayaa la isku haystaa, ama Niil webiga loo yaqaano, oo markaasi biyo xireenka ay ka sameysay dowladda Etoobiya muddo ka hor. Hadda waqtiga Abiy Axmed oo joogay sanooyin ayay markaasi biyo xireenkaasi uu shaqeynayaa, oo sida Abiy Axmed uu sameeyey ayuu ilaa hadda yahay. Dowladda Masar waxay leedahay marka gantaalo casriya ayay soo iibsatay, diyaarado aada u waayay markaasi oo cusub ayadana way la soo wareegeen, oo ay ka mid tahay Bayraktar TB3 ee dalka Turkiga kasoo iibsadeen iyo diyaarado kaloo loo yaqaano JZ-10 loo yaqaano oo ayagana kasoo iibsadeen dalka China. Diyaaradahaasna waa diyaarado casri ah oo markaasi horumar weyn ka sameyn kara dagaal haddii lacala uu dhaco. Midda kale, dowladda waxay isku haleynaysaa Masar saanad military aada u fara badan. Quwadda Africa waa wadanka koowaad ee ugu markaasi ciidanka badan ama ugu tabarta badan. Si markaa u fiirisid top 10-ka markaa fiirisidna, Masar koowaad ayay ku jirtaa, oo wadamo kale ayaa soo raaca oo markaasi ay ka mid tahay Algeria iyo maxaa la yihahdaa Nigeria iyo wadamo kale oo aada u fara badan. Etoobiya waxay ku jirtaa kaalinta shanaad mise lixaad meelahaasay ku jirtaa. Inta kale wadamo kale oo aada u fara badan ayaa ka horeeya. Waxaa halkaas ka dareemaysaa marka Masar cid iska dhicin karto inaysan jirin, oo markaasi quwadda Africa markii la yidhaahdo xagga diyaaradaha, maraakiibta, ciidamada, markaad tixraac ku samaysid, weliba baarto Googleka iyo meel walba aad geshid, waxaad dareemaysaa in Masar ay 100 jeer ka saanad military badan tahay dowladda Etoobiya. Weliba diyaaradaha casriga iyo maxaa la yidhahdaa gantaalada kuwa ximbaaro oo maxaa la yidhahda maraakiibta ah noocyadooda kala duwan ayay haystaan. Sidaa daraaddeed uma suuragelaysaa lagu leeyahay matalan haddii Etoobiya la dagaasho inay wax ka qabsato. Dadka qaar waxay soo qaataan laba jeer hore la isdagaala, labada jeerna Etoobiya adkaatay. Dagaal toosa muusan dhicin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal markaasi Suudaan laysku dhex marmaray, Suudaan laysku dhex maray, Masara la jebiyey. Mar kale Suudaan laysku dhex maray, Masara la jebiyey. De markaasi dagaal oo waxaa waaye laba wadan oo deris ah ay isku qaaday oo meel isla gaareen ma ahayn, waa dagaal waddan kale laisku soo dhex mara waay. Marka dad badana fikirkaas aaminsan, laakiin hadda waqtigan la joogo Etoobiya waa laga adag yahay, sababtoo Etoobiya isla socotana ma jirto oo qolo walba goonideeda u guuxaysaa. Etoobiya wada dagaalamayso oo mid ahna ma jirto. Taas marka waxay ka dhigaysaa in ninkan wuxuu ku fikrayay Abiy Axmed aysan meesha oolin oo micno darro oo u dagaalamayo. Taasna qof kasta u jeedo. Waxaana matalan dareemi kartaa Etoobiya oo kale markii hadda ay haysato ciidamo 150,000 ayaa u diiwaan gashan caalamka, oo markaa fiirisid Googleka iyo meel walbaba waxaa u diiwaan gashan 150,000 oo askari sida caadiga ah. Weliba ciidamadeeda waxaa la sheegaa inay 600,000 ay markaasi gaarayaan, laakiin ciidamada heeganka ay u diiwaan gashay sida saxda 150,000 waay. Kasoo tag dhanka iyo Masar, waxaa lagu leeyahay ciidamada u diiwaan gashan ee available-ka waa 850,000 oo askari. Maxaa u malayn kartaa marka waa waddan markaa 850,000 askari heegan ay u tahay? Hadda 200 ama 300,000 xataa oo keeno Soomaaliya, waa xaaladda barakeemo lehay gaaraysaa. Etoobiya lamaba arkaayo. Marka Eritrea, Isaias Afwerki wuxuu leeyahay haddii lacala isku dhacayo oo yimaado ama Etoobiya ee la dagaasho Soomaaliya ama ee la dagaasho Masar, annagu waa garab taagannahay. Waxayna tahay xiriirka markaasi ka dhexeeya waddamadaasi iyo kan Abiy Axmed kala dhexeeya ayaa aada u daciifa. Xiriirka kala dhexeeya Abiy Axmed iyo waddamada kale Africa ku hareereysan.
Ayaa aada daciif u ah. Kaas ayaa marka dhibaatada keenayo. Abiy Axmedna cid kasta far ayuu ku taagay. Eritrea lugu ku taagay, Soomaaliya lug kale ku taagay, gacan wuxuu ku taagay Masar oo kasii xageysa Suudaan. Meel kasta waxaa lagu geliyay. Jabuuti waa aragta, badiina waa idinka wareegsanoo bad kale ayaa u wareegaya. Ayagana waxaa waye xanaaq ceel bay markaas carab meel la joogaan. Marka waxaad dareemaysaa in xaalado halis ah ama jawi weyn oo adag in la geli doono haddii colaad ay ka dhacda Bariga Africa. Wadamada caalamka dhammaantood waxay leeyihiin inta dagaal uu dhici lahaa, qorshooyin kale hala keeno. Dagaal saacaddan lagu jiro dagaal lama wadi karo. Dagaal sida umalinaysa ma ah. Hal maalin haddii la dagaalamo ama 2 maalin ama hal isbuuc haddii la dagaalamo, awoodda xaggay gaari kartaa? Sideese kusii socon kartaa? Sideese wax ku noqon kartaa? Waa ina isweydiisaa. Saanada military u baahan tahay oo joogta ah, waxaa u baahan tahay qarash fara badana u baahan tahay, waxaa u baahan tahay isheeg waxyaabo fara badan oo joogta ah. Oo marka waxaa is leedahay, waxyaabahaas oo dhan intee ka keeni kartaa dowladda? Markaa dowlad tahay oo markaa intaasoo qarash lagaaga rabo, lagaaga fadhiyo, intaasoo barnaamij lagaaga fadhiyo, maxaa la yidhaha, joogto ma sahlan. Marka dadka adduunka waxay leeyihiin dagaal ma sahlan ayaa lagu degdegin. Hadda fiir, Israa'iil iyo Falastiin khasaare ku jiraan labadaba. Dagaalka burbur, dhaqaale burbur, adduunka dhan dhaqaale burbura ka dhacay. Wax kuu soo haray Ruushka iyo Ukraine, waa aragta dagaal ka socda, iyadana dhaqaale burbur kale waa culeys kale oo markaasi soo taagan, waa adduunka wareeriyey wa. Marka Etoobiya dulmiga ay samaysay ugu dambeyn caano ka dhan ayay noqon doontaa. Adiga dulmigan sameeyey caano ka dhan ayaa maqli jiray. Etoobiya dhibka ka yimaado, maxaa la yidhaha, Bariga Africa, haddii lacala dagaal qaado, horta ayadaa qaadanayso. Waxa kusoo wajahan iyo dhibaatada kusoo wajahan iyo burbur kusoo wajahanna mas-uuliyaddeeda ayadaa iska leh. Sababta waxay tahay Fano iyo, maxaa la yidhahdaa, Ola iyo Shana iyo nimanka la yidhaahdo Tigray intaba kuma qanacsano inay Etoobiya dagaal gasho. Weliba waxay leeyihin waa noo farxadeenoo haddeeba dagaal galaan aniguna Addis Ababa qabsanayna. Marka halkaas dhabarjab weyna odaga ka saaran. Markii waxba idin booteynin, annagaa naqaanay leeyihin Abiy Axmed, waqtan iyo idinka lumin. Waa sax. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay ugu jirtaa diyaargarow aad u fara badan. Sanad military oo casriya ayaana diyaarsanaysaa leeyahay 3da bilood ee hadda sanad ka dhiman. Haddii lacalla Etoobiya isku daydo inay gudaha Soomaaliya sii joogto, ay ku adkaysato anagu kama baxayna Soomaaliya, waana ku dagaalami doonaa hadday yidhaahdaan, taasi waxay ka dhigaysaa layidhi in ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya isticmaasho. Weliba heegan ayaa la geliyey, ciidamo aad u fara badan, dhowr iyo 20,000 ah ayaa markaasi dowladda diyaarin doontaa 3dan bilood gudahood. Markay diyaarisana way qalabeyn doontaa, kadibna waxaa la geyn doonaa gobolada Baay iyo Bakool. Xuduudaha ayaana soo xiri doonaan 31da December intaan la gaarin ayaa ciidamadaas la diyaarinaya. Ciidamadaas waa ciidamo aad u fara badan oo qalabeysan, waana ciidamada markaasi ay ka naxsan yihiin wadamada markaasi Bariga Africa oo yaaban quwadda ay Soomaaliya lasoo baxayso, saanada military ay helayso, Turkiga oo gantaalo casriga ku rakibaya gudaha Soomaaliya, Masar oo saanad military joogtaa keenayso, oo qalabka taangiyada lagu dagaalamo iyo diyaaradaha ayaa la keenay, oo raadarada casriga ah ee markaas diyaaradda hawada ka dagaalamaysa lagu soo dejiyo ayaa la keenay. Waxaa malayn kartaa marka inay noqon karto xaaladda Soomaaliya muddo 4 bilood kadib, sanadka January ee cusub 2025-ka, Soomaaliya siday ahaan kartaa? Waddan laga baqo oo laysku haleyn karin oon lagu degdegi karin ayaa markaasi ay noqonaysaa. Airportka magaalada Muqdisho waxaan kusoo aragnay afar diyaaradood oo helicopters ah. Lamaalin laba ay soo gateen, laba kalena ku darsadeen, afar diyaaradood oo kaleetana way kusoo darsadeen oo Talyaani kasoo qaateen, sideed diyaaradood. Afar diyaaradoodna oo ayaga markaa isticmaali jireen Bayraktar TB2 ah, afartaba Turkiga ku wareejiyey, labana lacagtooda dowladda way celisay, labana si step step ah ayay u bixin doontaa. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa in dowladda Soomaaliya cageeda isku taag. 12 diyaaradood oo dowladda ayada ay leedahay ayaa Muqdisho ku sugan maanta, 12 diyaaradood oo casri ah oo si qalabeysan. Helicopterska ugu liito, helicopterska waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa qoryaha inta la saaro iyo dabajeexyada, waxyaabo kale lagu dul dagaalamaa. Weliba saahayda ciidamada waxyaabo kaloo fara badan ayay ku qaban kartaa. Marka ma malayn kartid Soomaaliya hadda sida horumarka ay samaynayso, kalsoonida ay muujinayso, ciidamada diyaargarowga ay ku jiraan iyo markaasi siday ugu dhaaranayaan Amxaarada Itoobiyaanka ay leeyihiin meel ayaan saari doonaa. Etoobiya annaga nama gumaysan karto, annaga ka adkaanayno, mana ka baqayno. Cid walboo naga hor timaado, madax banaanida ummad Soomaaliya ka hor timaadana meel ayaan iska saarana leeyihin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayagaa caaboon oo dhahaya 24 saac dagaal ayaan diyaar u nahay. Haddii Etoobiya doonaysa inaan la gasho, haddaysan doonayn dhulkeeda ku ekaato, kuma xadgudbayna. Waa hadal sax ah. Qof ku xadgudbayso, qof dhulkiisa kale ku xadgudbayo faa'iido ka hela lama sheegin. Marka Etoobiya way isweerarinaysaa, waqtina waa iska luminaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hamidoodu meel kastay joogaana guul Ilaahay ha gaarsiiyo, dal iyo dibad kuwa joogana commentigiina waa aragnaa wanaagsan oo aad mar walba ka bixisaan Etoobiya iyo dulmigeeda. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.